Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna markastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye saaxiibada qaaliga, anoo raba ina xoogaa idiin sheekeeyo, sii daaduna waa badan tahay. Waxaan ku leeyahay ila garadan adduunyo yaa waa ka biibiheeno. Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caawa inaan soo galaa rabaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hala duceysto. Ayaantaa duca markaa sheega dadka waa kala cararaya, ma aqaan wax idinku dhacay. Intiina oo ducada jecel yaa kheyr Allah idinsii. Soo dhawaada. Live soo galaa laydhowaya, laakiin liveka waxa waaye yaa ila garo. Bal haddaa soo geli karo waa soo galaa insha Allah. I will try my best. Soo duceeya. 10 o'clock UK wixii ka dambeeya le waayaa, ila garta. Haddaan markaas imaan kara by 10-na waa imaana insha Allah. Haddaa imaan waayaa layga xumaanayaa, laakiin sii daada waxaan maleynayaa labadoo qeyb oo kalea noo dhiman insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxba yaa laga walwalin. Waxaan arkaa dadka walwalaaya thyroid, dadka walwalaaya fibroid, dadka walwalaaya hyperprolactin, dadka walwalaayo miscarriage oo repeat ah. Please hala duceystano. Adig horta duca markaa maqshii maxaa la kala carartiin? Duca la-aan wax hagaaga intay ku aragteen? Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, kabacdina dheef bilaaba. Wixii jira waaba jiraan maano. Wixii diagnose lagu sameeyey oo ciladii oo la dhahaa waxaasaa qabtaa way dhacday already, waa haysataa ciladii maahano. See looga badbaadaaha taagan? See looga badbaadaana? Ilaahay badbaadaha keenee, halees nafaqeeno. Middo kale da-aa socoto, ka raalli ahaado. Kuleelaa jira, marwaxada iga daba qeylinayso, dhanka kale qolka kale qoraanaa ka shidan. Marka raalli ahaadayaa codkeyga haddoo daciif idinku soo gaarooyo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Mugdi waaye, live ku taqaanay mugdi, recorded oo mugdi weligaa ma aragti. Ila garaa joogaya, ila gara. Soo dhawaada. Okay, haddaa inoo boofsiiyo, waqti ma jiro, ula boocaa ku taaganahaye. Marka arrin la xeerinayo, hal miyaa, laba miyaa, saddex miyaa, waxay noqotaba, arrin kastood haysatid iyo da-da labadaasaa isku haysataa. Xalna Allaha keenee, waa duco dabadeed dadaal. Dadaalka wuxuu rabaa dulqaad, dulqaadka wuxuu rabaa daba socod, daba socodka jadwal. Wixii waa inaa wadaa, haddaadan wadaynin wixii ma soconayaan, sax? Imagine inaad sokor iska dhaaftay, 2 biri sokor iska dhaaftay, kabacdina aa usoo noqotay. Xal ma gaarin, 2 maalinee jirkaada ka dhaaftay, maalin saddexda waa dhex taagantahay. Please iscanaano, naftaada canaano. Wixii oo cilad u keenayo ama meesha aad taalla hadda wixii ku dhigay jooji. Xanaaqa dooyaha, dhafar hadooyahay, calool istaag maahan ahaa. Dhiraa loo isticmaalaa, qudaar, fruit, waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Markaa aragtid inay caloosha kuu soconayso, markaa aragtid inay tabartaada soo noqotay, sii socono, sii wata. Waa la baqaa ilaa dhakhtarkii shalay ku dhahay ciladaasaa qabtaa, ilaahaa laga baqaaye, oo haddana kaa dhahaa ciladii ma jirto. Waa baqe. Ha baqin, farax adoo cilad haysatid, dareemayo Ilaahay inuu kuu keenay, Ilaahay inuu kaa qaadi karo. Taaseed ha baqanina. Meeshaa masajo badan ayaa la dad oo aad u walwalsan. Ilaahay waa kurbafeyda, Ilaahay wax badan oo naga haya. Xanuunaadka qaarkood magacooda xataa ma naqaano, qofuu ku dhacay xataa ma naqaano. So wax yar oo simple oo laga badbaadi karo haddaa la qaraacintid, ka war waxweyn Ilaaha weyne waaxide oo sariir lala fuulaayo, dhaqtar lagu aruuraayo, qaliimo adag loo maraayo. Qaliimaadka qaarkood 40 saacadood qofka oo miiska saarnaada say khatar u yihiin. Dadaa shiftiga ka baxaa, kuwa kalaa soo galaa, kuwaanaa ka baxaa, kuwa kalaa soo galaa, weli miiska qofka saaran yahay. Dadka qaarkood qaliimaadkay galaan koomaa la geliyaa, bil, 2 bilood, 3, 2 wiig, wiig koomay ku jiraan. Dadka qaar marka soo noqdaan waa ku dhintaan. Dadka qaar markay soo kacaan koomada naafay noqdaan. Marka xisaabtama, wax yar oo simple ah oo cunno oo iska kala babedeshid ku filan, ha u qaraacmin. Okay, waa iga talo, meeshaa meel waana waayo. Arrinka kale waxaa waaye, haddaadan ogeyn oodan xisaabtamaynin say wax kaa yihiin, like da-daada, dantaa leedahay maanta, berri markaa isku amaahatid, isbuuca jaf, bisha jaf, aakhirka sanadka jaf.
Hadhow waxaa arkaysaa da-diyo si fiican u socotay, dantiyo weli kuu dabuurto. Soo dhiirigelinta qaado, wax lee bilow. Maxaa ku guuleysatay oo sanadkan iska dhaaftay? Macaankii maa xadiday? Milixdii maa xadiday ama bedeshay? Saliidihii maa xadiday oo bedeshay? Badarkii maa xadiday oo bedeshay? Allaha noo sahlo. Waxaa cunay, waxaa cabnay, qudaarihii maa badsatay? Hurdada ma iskugu roontahay? Socodka ma iskugu roontahay? Jimicsi maa bilowday? Toobin ma sameysay? Caloosha si fiican muu socodsiisaa? Fitamiinaad kuu fiican ma qaadatay? Jadwalkaaga ma la socotaa? Cayilkaaga ma la socotaa? Caatadaada ma la socotaa? Caradaada ama dabeecadaada ma la socotaa? Xoogaa aan isku mashquulno. Horaa waxaa loo yiri isxisaab intaa lagu xisaabin. Meeshaa meel tala waaye, yaa la kala xanaaqin. Waa kasii biiba caawa hadaa soo noqon kara, insha Allah waa idiin soo noqon. Hadaa soo noqon waaye, igu qaata, ya igu qaatay dhe. Wallaahi shaashadda ii gargaraaca, shaashadda ii gargaraaca. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadaa dhahaya salaantaada waa badantaa, dadaa dhahaya salaantaada waa yaraatay. Walaa ma aqaani, ibni aadam la qancin karee. Hay, kheyr idii dhaafay. Waxaa isku dayaa insha Allah Ilaahay idankiisa commentka inaan noo soo celiyo. Ya like-giina fiirinaya, hadda like-giina oo yaa dhacdhac yahay, commentka waa noo soo celinaa insha Allah. Ya hadda subscribe-kana maba qari kariyo, YouTube inkaar helaa ma dhihi karaa aafeedaye. Yaa igu qaatano wixii meesha ka dhaco aragaana waa u simanahay. Hayatiina markaa usoo noqono, yaa tii Ilaahay kabacdi anagoo iska tashanayna, tii Ilaahayna meelay taalaaye. Bal please, ya danahaaga ready u noqo insha Allah. Midda kale, meeshaa meel talo waaye. Waxaas ma fiicna haddaa ku dhaho, ha xanaaqino. Ani ma kaa celi karin moogidoo laba joorabo. Wallaahi qof ha ka celi kara malaha. Waxaas waa xun yihiin haddii lagu dhaho oo aad diidid, soo taabano. Soomaaliya waxay tiri waxaa kaa celina xeerada salkeeda miya beentood miya? Meeshaa meel talo waaye, iska dhegeyso. Haddaa qaadatid guud, haddaa sii raadisid sidoo kale okay waaye, haddaad raadinaynin dhib ma laha. Hay, garabkeena Allaha galo insha Allah. Naftaada jeclow, dantaada jeclow. Adduunkii waa kana Ilaaha ku keenay, jeclow. Meesha waxaan arko dad oo dhow adduunka ciriiriya ku jiraa. Wallaahi qabri la ciriiri moogdo, adduunyadana jeelaa ciriiri ah, qabrina ciriiri waaye. Marka inta qabriga ku jirto Allah u qaboojiyo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo. I love you so much. Waa kasii biiba, yaa la dambaabin. Laqwigu iska shaqaysanaa moogdino. Afkeena Ilaahay waxsan ha ka keena, aamiin. Haye saaxiibada qaaliga dhammaantiin, I love you so much. Messagada waa arkaa, iga dhaafa kuwa qoraalka ah, kuwa oo dhegeysiga ahaan dhegeystaa. Markaad dhegeysto ma soo wada jawaabi kari. Mararka qaar waa ku dhegeysanaa, dad faamiliga ii imaanaa, kabacdina waxaa waa aragtay inuu busy aa noqonaa. Marka mar kalea kuu soo jawaabaa. Sorry intaa warkaaga dhegeysto oo i aragta inaad dhegeysto, haddaana luuqa kuusoo dhigin jawaabta, waa mashquulay. Please igu qaadano, ii sawir, ii sawir, howsha igu badatee. Okay, ayaamaha laakiin waa ilaaliyaa, markaa fadhiya lee dhegeystaa. Laakiin marmar waxaa jirto jawaab markaas dhahaa qadka dhan lala wareegaano, familia soo galaaya ama waa layga ag hadlaa, man rabi inaa buuq kugu furo. Hadda maxaa la dhahaa, ii sheeg, marwaxadan yartaa oo iga ag hadlaysa, dhinacaas kale sameecada ka baxayso. Sorry, ka raali ahaada, wax maka qaban kari. Marka haddaa intaan ku dhageysto aa kuu soo jawaabin, please ha degdegin. Ayaantan waxaa arkay dad degdegaya, da'diina maa yar ma ogi, dad oo degdegaya ii soo jawaab, waa ay dhegeysatee. WhatsAppna dadka isku diraa, marka WhatsApp yo isku keena diran yaahe. Marka waa kuu soo jawaaba insha Allah. Haddii oo dad kale intay qadka soo galaan codkaaga hoos loola cararo oo istiraado, okay fine, maamadii waa ay dhegeysatay, mana ii soo jawaabin, haddana ma soo jawaabayso. Dabcan dadaa ila carara, isoo celi, kor i keen, ama missed call isii, ama cod kale iisoo duub. Laakiin hay dhihin maamo waa i dhegeysatay mana iisoo jawaabin. Xoogaa eed markaa maqlo dhanaa huraayno, hay hurinin, hay hurinin insha Allah. Marka waxaa tiraa maamo codka hore inaa heshayaan u malaynaa, xoogaa ii naxariisano. Hadalka macaan sadaqa waa markii la dhahaa, walaahi yaa been ma aha. Marka waxaa tiraa maamooy, waxaan filayaa inaa codkii hore haleeshay. Marka maamo haddana waa iga xasuusin, fadlankii hore iiga soo jawaab haddii aad arki karto. Waa intaas xataa gacanta iiga dhacdo iska daliidmaa, sorry ya. Marka igu qaadano, yaa yiri maamo waani xaggee wixii jira safe waaye. Marmar waa iga daliidmi karaan, sorry, inkastoona daliidin inta badan, laakiin anyway isoo xasuusi. Mida kale, xasuusinta xataa yee noqonin eedeen, ha noqoto Like dhiirigelin ha noqoto, no please. Ani maadaama idin dhiirigeliyo oo jeclaa inaan idin dhiirigeliyo, adikan dhiirigeliya. Wax ma halaabayan. Horaa waxaa loo yiri wixii laysku ogyahay wax ma ka halaabayaan. Haye, clipkaa mugdiga ku qaado. Haddaa si boodi karta si bood, haddaa si boodi karin bale ma jidho. Maxaa kaloo sheega? Isku soo noqod kalo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, waa kabiibi cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.